Cadaan ah oo ku noolaa Plainfield oo 40 mayl u jirta ilaa iyo 64 kilomitir magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Ninkan Joseph Czuba ayaa la dhihi jiray, waa 73 jir ayuu ahaa. Waxa uu guri ka kireeyey haweeney Falastiiniyad ah oo wiil yar oo 6 jira wadatay oo single mother ah. Sidaasi darteed, markii dagaalku uu bilowday, waxa uu dhegeysan jiray idaacadahan dhinaca midigta ah. Marka waxa uu aada u taageersanaa Israa'iil. Sidaasi darteed, maadaama ay dadkan Muslimiin ahaayeen, Falastiiniyiin ay ahaayeen, arrintaasi ayaa ka caraysiisay. "Guriga iiga guura," ayuu yidhi. Marka iyagina waxay yidhahdeen, "Deg degan kuma guuri karno, waa inaan guri kala raadsanaa." Maalintii dambe isagoo midi wata ayuuba usoo galay oo dhahaya, "Muslimiinta waa necbahay." Waxaunu midida ku bilaabay hooyada dhashay wiilka 6 jirka ah oo magaceeda la yidhahdo Xanaan Shaahiin. Markii ay iska celisay kadib, wiilkii yarkaa ayuu arkay, wiilkii ayuu ku jeestay, 26 midi ayuu ku dhuftay. Hooyadiina iyadoo dhaawaca ayaa wiilkii weliba mididii iyadoo ay ka taagan tahay uu bannaanka iska fariisto, xabad sigaara iska shitay. Marka gabadhii dhaawac ahayd oo wiilka dhashay ayaa booliska wacday. 911-ka markay wacaysay, markasta waa la duubaa sidaad ogtahayn. Markii boolisku imaadeen, waa ay yaabeen waxyaabaha ay meeshii ku arkeen. Markii dacwaddu ay socotay, kaamaradii ayay soo bandhigeen ay duubeen. Booliska kamara ayaa u xiran markasta oo ay ka jawaabayaan 911. Marka muuqaaladii ay duubtay, sawiradii iyo 911-kii ayaa maxkamadda lagu soo bandhigay oo gabadhu markii ay booliska wacaysay wiilka dhashay. Marka xeerbeegtidii wax badanba ma aysan ku qaadan ninkaasi in dembi lagu helo. Hal saac iyo bar kadib waxay sheegeen in ninkan dambiyadii lagu soo eeyo dil, iskuday dil iyo weliba nacaybkii in lagu helay. Marka ninkan xilliga dembiga lagu helayo waxay ahayd 28-kii bishii labaad ee February ayaa dembiyadaasi lagu helay. 2-dii bishii shanaad ee Mayna waa la xukumay. Hadda Khamiistii ayuu xabsiga ku geeriyooday wax ka yar 3.